Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Buuhoodle ay kasoo qaybgaleen odayaal, waxgarad, haween, bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasibadan oo lagu taageerayay musharax xildhibaan Jamaal Cismaan Xaaji Ismaaciil ayaa ka dhacday magaalada Buuhoodle oo u taagan qabashada xildhibaannimada 2021-ka 2025-ka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasibadan ayaa waxaa si wada jira u taageeray odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay xildhibaankan.
Jamaal Cismaan Xaaji Ismaaciil ayaa la shaacinayaa. Jamaal, sida aad maqlayseen, wuxuu u sharaxan yahay aqalka hoose ee golaha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee sanadka 2020-ka 2021-ka ayuu u sharaxan yahay. Walaalayaal, Jamaal waxa weeyaan nin aqoon-yahana weeyaan, sidii aad arkayseen. Jamaal waxa weeyaan nin aada iyo aada xaajadan wax uga qabanaya haddii uu helo weeye. Marka waxa weeyaan tala waa tarabi. Waxaanu idinku nimi inaad nala taageertaan Jamaal, inaad nala taageertaan Jamaal baanu rabnaa, inaad nala soo dhoweysaan Jamaal baanu rabnaa.
Cismaan waa taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay Allaha kugu guuleeyo. Soomaalidu waxay tidhahaa waxaan calafhayna lama cuno, waxaan hadahayna looma dhinto. Kolay rag badan baa kula tartami doona oo Axmed Garaad ah. Annagu kii noo yimaadaba waa u ducaynaynaa, saaka adaana hor jooge, damaca Allaha kugu guuleeyo.
Marka hore waa soo dhaweynaynaa, waa wiilkayagii, waa reer Buuhoodle, waa garabkayagii inuu noo noqdo mudane. Mudane isagaa dadkao dhan u noqonaya, mid kasta oo ay oo halkaa tagaa ama meel kale tagaa isagaa mudane xildhibaan u noqonaya. Waa soo dhaweynaynaa.
Isagana xilka uu u sharaxan yahay waa ku soo dhoweynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa inuu ku guuleeyo.
Cusub ee u sharaxan dowladda federaalka waan soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowow.
Lixijeclo qof walba wuxuu uga baahan yahay inuu isweydiiyo deegaankan yaa wax u noqon kara, yaa halka uu joogo ka dhaqaajin kara, yaa dadkiisa baahan og, yaa bugtadiisa og, yaa daryeel la'aantiisa og. Waxaynu u baahannahay inaynu isku tashanno oo aynan dib ugu talinin cid soo dhooftay siina dhoofi doonta. Masiirkeenu gacanteennu ku jiraa maanta.
Cismaan Ismaaciil oo xildhibaan isu soo taagay oo dhallinyarada reer Buuhoodle ka mida waa soo dhoweynaynaa, waana dooranaynaa, aad iyo aadna wuu hambalyeynaynaa.
Insha Allah bismillahi kariim, waana kugu soo dhaweynaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxay la tahay khayrna waa ku rajaynaa.
Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay musharax xildhibaan Jamaal Cismaan Xaaji Ismaaciil oo sheegay waxyaalaha uu qabanayo haddii uu ku guulaysto qabashada xildhibaannimada.
Waxaan isu soo taagay in haddii xilka la ii doorto oo Ilaah bay tiisa tahay aan sameeyo sidii aan isugu soo jeedi lahaa midnimada iyo ka shaqaynta gobolka. Waxyaabaha aan isleeyahay waxbaad ka bedeli kartaa ama waxbaad ka qaban kartaa haddii Allah awoodda la garab galo xilkana la ii doorto, waxaa ka mid a inaan wax ka qabanno haddii Ilaahay idmo ama wax ka qabto anigoo la kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, biyaha, isboortiska iyo baahiyaha asaasiga ee taagan. Waxaan ku dadaalayaa inaan noqdo mid u dhexeeya bulshaweynta ku dhaqan gobolkeenna Cayn.
Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.